Reer Waddani waxay ku ololeeyaan Muuse sii daayey Gooja Cadde iyo Laascaanood, laakiin Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waxa soo socda hadday ogaan lahaayeen, kabahooga xagga dambey suumanka geejisan lahaayeen. Firdhiye iyo kaleedha Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Jabuutaawi, Laascaanood kama bixi kartaan. Idinkoo bartaa fadhiya ayaa laydinku imanayaa. Wey huwanta soo weerartay Ceergaabo, shacabka Somaliland war uma hayaan, laakiin Muuse gundhigiisu iyo hadafkiisu ugu weyn waxa weeye in uu Laascaanood uu ku soo celiyo qawaaniintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday maxkamada samaystaan iyo haddii ay shuruuc aan waxba aanay ka jirin ay samaystaan, intuba ma anfacayaan maanta. Waxaad ogaataan, doorasha dalkani ka dhici mayso ilaa Laascaanood lagu soo celiyo Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, Muuse waxaad ku dooranaysaan qarannimo jacayl. Shacabka Somaliland Cirro waxay ku xasuusanayaan suntii indhaha laygaga shubay, ma socon karaayo, gaadhaa lay jiirhsiin gaadhay. Muusena waxaad ku xasuusanaysaan shaqo qaran oo ay ka shaqo galeen 7000 oo dhalinyarta reer Somaliland ahi oo bilaa camal ahi oo jaamacadaha dalka ka qalin jebiyey oo aqoon leh oo karti leh oo hufnaan leh. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani laydhaa ee ku kaambigaraynaya Laascaanood baa maqan iyo dalkaa Muuse dagaal geliyey. Adeer, waxaas wax kaa ummadda shacabka Somaliland kaa asmacayaan maaha. Muuse waa nin qaran. Magaaladan maanta arkaysiin ee 8572 fooq ka dhisan yihiin waa ninkii u soo halgamay. Annaguna waxa weeye waxaan u halgamaynaa inuu cod helo, inuu ku soo baxo codka ugu tirada badan leh ee madaxweyne dalka soo maraa uu ku guulaysto. Haddii aan annagu nahay reer Kulmiye, anigoo ku hadlaya magaca Somaliland iyo magaca xusbiga Kulmiye, reer Waddaniyow, idinkoo safka ku jira codaynta oo isla u codeeya Cirro, ayaanu timir iyo biyo idiin qaybinaynaa. Markaasaad Muuse u codaynaysaan. Annagu waxaanu ognahay waxaad tihiin baanu ognahay, waxaanu ognahay waxaad dalkan iyo dadkan aad la damacsan tihiin. Aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta dalkani u baahan yahayna nin le maanta ma aha. Laakiin Muuse Laascaanood, Muuse maanta isagoo oo aanay gacantiisa ku jirin, waxaan idiin sheegaya waxa weeye doorasho geli maayo, doorashona dalka ka dhici mayso, laakiin Laascaanoodoo Somaliland ka mid a doorasho dalka way ka dhici doontaa.